Sheegay, horaan idinku sheegay. Aad baan kuu salaamayaa abti, aad. Sog sog suga. Wararku waxay intaa ku darayaa. Waynu sugaynaa nin sugayayo, nin sugayayo, nin sugayayo heedheh. Anigoo ku sugay heedheh. Maxaad ii sugtaa heedheh? Nin sugayayo, anigoo ku sugay, anigoo ku sugay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Mee ku jirtaa aladii?
Haa.
Haa, aad baa kuu salaam marka hore adeer.
Waaye.
War habar jeclaa baan nahay.
Haye.
Garxajis la dhalay.
Waaye.
Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay ha kula garab qabto xaqaad ka hadlayso.
Maasha Allah.
Adeerkii hadda ka baxay ee Xamar joogayna gurigiisa dadka iyo tusin. Germany waa kii kasoo baxsaday Xamar. Waxay doonaa lagu samayn karaa suuq iyo gubta iyo waxbuu bax information badan buu hayaa, ma garatay?
Waaye. Adigu reer Daahir baa?
Marka Adeerkaana hadduu maqlayo Ciide.
Maasha Allah. Haye.
Muse Ismaaciil dhalay, Muse Ismaaciil dhalay. Marka Adeero aad baan ugu baqay.
Waa Sanaag. Waa Sanaag.
Adeero ha ilaaliyo insha Allah, ilaahayna ha ilaaliyo, xaqa Allaha guuleeyo. Dhulbahanti waan taageersanay, dagaalkaa la soo rarayna caqli ha la yeesho.
Maasha Allah. Maxaad odhan lahayd degaankeen? Ila waad aragtaaye, inan yar baa waxa la siinayaa janaraal, janaraal baa lagu siinayaa dhiiggii Habar Jeclo, inanka yara Faysal Cabdi Bootaan la yaaba.
Iska diida, ha diidaan, ha diidaan. Markuu dhaawacdo meel cidna qaadi mayso, meelahaasay ku qormeen, lacag baa laysku wada ururinayana lagu wareeriyey.
Ma soomaad arkayn ka isku raaska ahaayeen ee birjeex la dhigay ee cid ugu tegi weyday meeshii ee reer Daahir iyo kii qurmay?
Whatsappyada intaa lacag baa la gurayaa, meelahaasay wiilasha waran yihiin.
Haye.
Marka ha ka waafantoobaan, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Kabraa Xaaji Xasanna aad baan u salaamayaa.
Masha Allah.
Bishaaro baanday Allaha soo daayo. Xaqa Allaha guuliyo. Dhulbahantana dulmi baa lagu haystaa, dulmiyeeda daro.
Sax.
Dagaalku halkaa ku koobnaaday, xaggan kale ee xaafaduhu yaan lays weerarin, biyaha layska wada cabo ayaan odhan lahaa. Ha iska garteen wixii dhacay shalay, dadkuma waalna ee caqligu ha shaqeeyo.
Sax.
Dadka jaarkiina ha wadaayeen, iyagaa isku danlaya oo meel wada joogo oo cid kasta iskaga dhow.
Waa run.
Marka dee qofkaagu intuu kuu soo gurmanayo ayaaba dadku sii go'aya. Marka iyagaa isku danlayahe, iyagu ha isku gurmadaan, reer miyigu ha isnabadgeliyeen baan odhan lahaa.
Sax.
Dadka kale ee meelaha jooga ee gooja cadda ku dagaalamayana waa gardaro, waa gardaro, waa gardaro, adabdar loola tegay Dhulbahante.
Sax.
Laakiin miyigan kale ee caadiga waxaan odhan lahaa dadku ha isnabadgesheen.
Sax. Ma imika waxaanu wadnaa Habar Jeclo siday uga soo bixi lahayd. Dhowr ba waxbaanu ka soo saarsaaray, laakiinse mid baa wuxuu igu yidhi igu qosol badnaa. Dhowr iyo toban bay ahaayeenoo markii aanu wada hadallaan isiri waddada soo maray. Markaanu soo baxno maxaa ii nafagu? Bal hadda ka war, hadda naftiisi baan badbaadinaya.
Waxaa u nafa inuu meelaha xoogsado oo isagu reerkiisii nabadgeliyo iyo nabadgelyo laga helo.
Doorka hadduu xamaasho ama keeriyo kaxaysto, Ilaahay baan kugu dheeriya, carruurtiisa qaramiyuu waaye.
Mawaayo Dhulbahantana hadday dhintaan xataa waxay ku dhimanayaan waa ahlujanno, laana wadankoodii baa lagu weeraray.
Sax.
Xaggeena laakiin hadday dhintaan waa sidii berigii faqashtiyo.
Nacam.
Waa sii cadaabi.
Nacam.
Waa sii cadaabi. Markaa ha caqligu ha shaqeeyo adeer, adiguna Allaha ku daayo. Adeerkii hadda ka baxay aad baan u salaamayaa, sir badan buu hayaa, ha is ilaaliyo.
Waaye, oo sheegaya.
Xamar laftirkeeda gacan bay kula jiraan qoladii.
Nacam, gacan bay kula jiraan. Aniga waa layga soo hanjabay.
Marka gurigiisa
Xamar bay iiga soo hanjabeen aniga.
Hadday
Khadkaa ka xuninanta Ilaahay ha barakeeyo ayaa mageyno. Aad bay u mahadsan tahay.
Waar soo qabsadoo, bal siday wax u dhaceen, siday wax u dhaceen. Sogso waa kan mujaahidkii, mujaahidkii waa soo qabsadee. Mustafa. Maxaad sheegtay, Mustafe? Bal warkana siiyo, siday wax u dhaceen?
Guddigii komishinka ku dhawaaqeen waxay idhahdeen doorashadii ururada qabanna bay idhahdeen sanadkan 24-ka December 2023, sanadkan lagu jiray ayaa la qabanay bay kuleeyihin. Tii madaxtooyadeeda dastuurigeedana waxay idhahdeen 2024-ka 13-ka November ayaan qabanay bay kuleeyihin, maadaama ay guurtida guurti u kordhisay koranka. Sida daraaddeed waxay kuleeyihin waxaan raacanaa qodob, qodob raacnaa, qodob baan raacnaa, waxbay sheegayin. Marka dee meeshan waxba kama soo socdaan adeer.
Waa sax, waad aragtaa.
Waa in la diyaar shacabka, haa, waa in la diyaargarooweyn.
Waa in la
Noqotaa quraadihiisa, gaaskiisa, bulul wata, tooridiisa, dhagxaantiisa. Madaxtooyada waa in la gubo. Waa in la gubo kumishika, xarunta kumishika waa in la gubo. Guurtada waa in la gubo. Saddexdaa haddaan la gubin, Soomaalida sida lagu sii jiri kari maayo. Maalin walba in dastuurka la jabiyo, nin kastaaba siduu doono meesha ka yeela, dee wax alaaqbalana maaha. Marka shacabka waxaa uu sheegayaa hala diyaar garoobo.
Hala diyaar garo, waa maqlaysaan.
Hala diyaar garoobo, nimanka laska qabto, Yahuud gurigiisa in la gubo. Keera kumishkiisa gurigiisa in la gubo. Kumishka loogu la gubo. Ilaa intaasaa la sameeyo, xalaala xalka lama jiro. Qodobkana waxaan soo jeedinayaa nimanka mucaaradka haddii ay markan talima waayaan, shacabka waa in ka tegaya shacabkuna. Shacab dambe oo kolba meel meel la carartaan mana jiri doono. Marka iyaga intaasaan soo jeedin lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah khayr.
Ay, ay.
Aad baad umahadsantahay. Waad maqlaysaan, waa kaa waxa lagu dhawaaqa tii ururada. Bal hadda eeg munaafaqadaan idiin sheegaya. Bal imika maxaan idin lahaa? Wuxuu yidhi mayd maxaa u dambeeyey, mayd iyo kaa la sii sido. Inagoo ka hadlayno iyo waxa soo socda iyo sida laydin galay iyo sida laydin soo geli doono ayaa wataa layla soo dhigay. Wuxuu ku dhawaaqay tii ururada 28-ka Disembar. Ta kalena bal hadda eeg, ta kalena waxaa lagu dhawaaqay Nofembar 2000. Eeg, labadiisa sannadood maxaa weeshaysanaya? Waa meesha ka socda, waa waxaan. Markaa maxaa idin yaalla? Habar Jeclana maxaa la geliyey? Dhiidhi. Bal hadda eeg, maxaa ka hadlayey? Maxaa ka hadlayey? Waxani waa game xun oo dhiidhiyo hotel Guuleed laga soo dhigay, casoodna lagu soo sugeeyey. Waxaa la aqbalayo koran iyo yuhuud iyo mujrimow iyo inanka yare dee uu lahaayo ina korono keena commissionku waa ina korane, ina korono. Guryihiinna qiiqaya ila eega, guryihiinnu bal siday u ololee ila eeg. Ina damerfarow ii qabta. Waxaan shacabka kici doonaan sheegaya ee mudaharaadka quraaradihiisa iyo baangayaashiisa iyo xabadiisa wata ee gelaya, hadday tahay madaxtooyada iyo hadday tahay yuhuud iyo hadday tahay mujrim u gelaya baan la hadlayaa. Waa inaad ay qiiqdaa Hargeysa oo ay u ekaataa uuro, uuro yaroo guntan. Waa haddaad doonaysaan inaad ku sii noolataan cisi iyo sharaf. Haddii kale waxaa u diyaargarowdaan dameer farow oo laydin carbiyey oo siduu doona idinka yeelo, hablihiina saa gawaadhida ugu qorta. Tana waa tuma ma tahay Sahre Ismaaciil Haaruun? Haa, qaac madax carabsaa dhiig uga daayay. Ma tahay iyadoo niqaab xidhan? Ma tahay Bishaare Cali Baando? Haa, saa ku seexda oo ku soo toosa. Allaahumma ballaqtum. Aan ku soo gunaanado. Ilaahay khayr ha siiyo ugaas Mahigaa, wax fara badan buu ogyahay, wax fara badan. Waxaan u sheegayaa Habar Jeclo, waynu isla jabnay. I don't know meelaa ku noolaydeen. Kuwa yareera xundhurta qoyan tahay ee Yuroweya lagu dhalay dagaalada sokeeyaan la hadlaya, meelaa ku noolaydeen garan maayo.
Qurulugud anigaa ka saaray Faqash. Doolaal iyo ciidamadiisu laba saddex jeer bay ku jabeen Axmed Mire iyo Afweydadii. Halkanaan ka wareegayo laba midhoo sigaaroo reygala iyo baan sitay kabriid qalin laalaan ka dhacay. Garan maysaan intaan harawaati dhinaca ka toosay, garan maysaan kuwa nacnacle imika ee naagaha ee neefneefsanaya. Wallaahi qamintiday ka cunayeen dulcad iyo xashin. Xagaa bay ahayd. Cawsku waa kabriid, cawsku baalgalaya, cawsku waa batrool weyn. Adduunyadana dabka iyo biyaha ugu dheereeya oo ku qabta. Uuro miinadii buu gala, la geli kari waayey. Uuro faqashti sida bay uga dartay macalkaari iyo bilaa silsilada ahaa waa yaa garanaya dee. Kuwa ka dhex nacnaclay hooyadood may joogin. Miinadana anigaa ka guray Qurulugud, gebigeedaba ka safeeyey. Koorasna uma qaadan, filima aan daawaday mooyaane. Werweriyo haddaa tahay. Marka nabadgelyada horufadhi anaa soo rartay oo ka dhisay Qurulugud. Xaggee lagu socdaa imka? Waaye way garanaysaa. Wax badan baan bahasha didayey, waan ballaqayaa, ogaada, waan ballaqayaa. Haddaa Dhulbahante faraha kala bixi weydaan oo wixii meeshaa ka dhaca aa ku joogi weydaan, nabadgelyo aan idiin sameeyey anigu aa ku fadhiyi weydaan, wallahi inaan idin wada joogayna ogu mina dambaan gurayaana ma jirto, idinkumana hadhin. Doolaalla waa finish, waa duqo iska tegey. Xagee lagu socdaa? Ilaa Cabdi Bootano gurigiisa haddaad hormarto xabad kugu dhufanaya ayaa doonaya inuu dhiiggaaga darajooyin ku qaato. Maan ku qaato? Yaa ka jooga, waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog. Markuu adeerkay riya eryanaya muxuu yidhi? Adeerkay markuu riya eryayey muxuu yidhi? Waxaan kaa hortaagnaa hadaana soo joog. Bal waxaan idinkaa hortaagnaa horjale baleeg waxaa lasoo dhigay dheeriga mino ayaa inagana dagaalafka laynoo geliyey. Beesha Garxajisna waxaan leeyahay dee wuxuu yidhi waxaan idiin sheegaynana idiin sheegna. Ilaahow naxariistii janno ka waraabi ninkii loodhan jiray Cali Khaliif ayaa isagoo Siilaanyo iyo ninkan Faroole jiidaya yuu ula tegay ninkii la odhan jiray Etoobiya haysan jiray ee muxuu ahaa ninkii dhintay ee muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha ka ahaa yuu ula gala markuu khaatimo iyo sameeyey dee dagaaladii ku jiray. Dabeete hilibkii ceydhnaa baa loo soo dhigay. Xabashiduna hilib ceydhan bay cuntahay. Saasuu eegay Faroole, Siilaanyo saa u eeg. Markaasuu bal waxay nagu kaliifteen eega. Foogii iyo mididii baa lasoo galay, hilibkii ceydhnaadii iyo basbaaskii oo dhinaca loo dhigay. Yaa bal waxay nagu kaliifteen eega buu. Hadhow buu soo baxay. Adduunkana Etoobiya ugu nacaa ninkii loodhan jiray Cali Khaliif Galan, Etoobiya adduunka ugu nacaa. Markaasuu yidhi wixii laydiin sheegi jirayna lai sheeg, waxaa sheegi jirteenna sheega. Halkaana weli isloogna ogaada. Garxajis baan markaa la hadlaya. Wixii laydiin sheegi jiray idiin sheegna, wixii meesha ka dhacayna idiin sheegna, idinka idin taalla. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay siday isu gelaysaa. Urur iminkana ururaan qabanaya, hadhowna sidii labadii sannadood u dhammaysto bisha 2024-ka yaan qabanayaa tii kale. Miyaanay bareer caddaan ahayn? Miyaan caadi laysu qaawin? Marka maxaad adigu nigiska u reebanaysaa Garxajisow? Magaalka ku qaadatay adiguna oo cimaamad ka dhigatay nigiska gebigiisa inta isqaawiso. Maxaa kuu yaal? Bal maxaa kuu yaal? Bal korar iyo mujrim iyo yuhuud ba idinku wareegay. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay halkay maraysaa waa waddadii aan idiin sheegay. Ha raqlayso waddadii, ha raqlayso. Caadi bay u gashay. Markii hore afkay la gashay, iminka waa sabaynaysaa. Ha raqlayso. Halkan dagaal ha laga wariyo, reer miyiga la isku diro, halkan been Hargeysa ha laga wariyo, halkan Goojacadda been ha laga wariyo, halkan xabuubkii raah lagu guro 12 jiradii. Yaa sidaa waddada ha raqlaysaa marto. Ma garanaysaa? Haddaan tale sida ugu dhaqsaa badanna la keenin. Yaa Suldaan Xasanow boor la lexlexiya wallahi ma shaqaynayso. Iyo Suldaan Weer oo dhinaca la iska dhiga. Waxa inan iyo inan bay soo reer hablo, inan baa niman dee heesa xidhxidhatay oo ka wada adkaatay. Nimankii baa yaacay, way baadidoon tageen. Waa niyo hebel doona, hebel doona, hebel baa la keenaa, way erideen, way ka badisaa, wuu cararaa, mid kalaa la keena. Maalintii dambe yaa waxay soo heleen mid laangara ah, laangare Ayay soo heleen. Waaye waa la keena. Waxay tidhi nimankii qayladoon tegey, nimankii qayladoon tegey, ila way qayladoon tageen ee afarta qow isaga dhacay bay tiri, ee qutubqaatub soo helay. Yaa ma darsaday, ma darsaday, ma dameer baktiyeyba. Waxay la yaabtay qof caadido nin aan gebigiisu aan socon karayn iyo u keenay. Marka nimankii qayladoon tegey ee Muqdisho iyo meel walba isaga dhacay, Suldaan Weero soo helay. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, ka war, miyaanay ahayn rugmanayey? War hayaay, yaa islaamay meel meesha ka dhicin. Nimankii qayladoon tegey, qayladoon waa Isaaqe, ee afarta qow isaga dhacay, Suldaan Weero soo helay. Ma darsaday, ma doorsaday, ma dameer baktiyeyba. Iyadana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyaanan goblan oo kale ahayn? Waa ragga iyagii gabi jiray, hoyaalayayda gujiskii baddaan uga dhignacay gabayga Daaroode, nin Isaaqa gudubtii bartaan gaarka meeda waa Suldaan Weero iyo odayga Xasano qorta leexleexiyey. Waan ducaynaynaa, ducaa meesha taalla, duca beel. Munaafaqada aad ku shaqaynayso ee aad ku dirtay guddidii baasto, yaa ma garaysa meel cajaabi cajabe cajiibe yahay. Dhibaatadaasayna haysataa daba Isaaqo. Waddadii ha raqlaysayno afka saar ee waxay aniga unba idinka saari karee sida dowladaha isa soo dhiiba. Anigu run baan idiin sheegaya, waan idin hayaa xalkii, waan idiin sheegay. Iyadan waxaan dhicin baan ku wuri warkaalaya Tukara baashi og mayo hayaay maya ka kaalayo adeerow, halkaasaynu degaanu leenayna keena. Waa diideen. Halkii baa laydiin qabta. Waa kii ugaaskii joogay Laascaanood joogay, waanu ka wadaadi jiray isagoo Laascaanood jooga oo ka soo baxsaday meeshan. Waxaa lagu soo dhex daray ciidan dadkii Dhulbaantee la raafi jiraa la xidhxidhay yaa lagu soo daray, ayaa lagu soo daray. Saasuu ku galay Xamar. Adeerkii buu ka soo qaxay. Guryihiisii Jigjiga Yaryabuu hotel Monteela ku lahaa waa la rafcay, waa laga qaaday macalhantidiisii. Ugaaskan waa laga qaaday wixiis hor, waa la dhacay, waa la dhacay. Ragaciirkii cadaabka dooray. Halkan waxaan uga mahad celinayaa ninka yaree la yidhaahdo muxuu ahaa Germany. Guul baad soo hoysay, guul. Ninka ugu horraan tallaabayna waa adiga. Ninka ugu horraan tallaabay adigu noqonaya, ugu tallaabay ee dulmigii saa ka dagaalama iyo wixii ay wadeen iyo beentii iyo munaafaqadii. Yaa aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bal waxaynu ogaan doonaa waxay berri ku beexaanto, insha Allah bidmillaahi kariim. Saasaan idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgeliyo sanageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.